Suldaan ahaan waxaa ii soo baxday in caruurtaas, muxuu ahaa, markaan fikirkayga ka dhiibto, in laga siiyo in diyo loo qaado, diyadaasoo ah diyo iyo bar.
Waxaan rabnaa in xukunkiisa la dedejiyo. Waxaan rabnaa, madaxweyne, maadaama saxiixa ugu dambeeya ee fulinta aad leedahay, adiguna inaad dedejiso. Halkan waa isbitaal Digfeer.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo joogtaan halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkiina waxaynu ku eegi doonaa sida hordhacba kusoo aragteenba. Tani markii ciidamada ammaanka kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si rasmiya gacanta ugu soo dhigeen eedeysane Sayid Cali oo marsii horeysay xaaskiisa Luul Cabdicasiis uu ku gubay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkiin, sidoo kaleetan u geeriyootay dhaawacii soo gaaray, ayaa weli waxaa taagan hadal heen badan iyo guud ahaan baaqiya ay jeedinayaan ehlada marxuumad Luul Cabdicasiis, taasi oo ku aadan in si deg deg ah cadaaladda loo horgeeyo, maadaama weli marxuumadda ay in muddo ay ku jirto talaagad ama fartijeer, taasi oo ay sheegeen inay weli dhibaato ay u arkayaan. Qoyska waxay tilmaameen inay doonayaan in si wadajira loo aaso labada qofood, gaar ahaan marxuumad Luul Cabdicasiis iyo seegeeda oo dhibaatada xoogga leh u geystay, gaar ahaan dadkii u qabadsiiyey, ugu dambeyntiin u geeriyootay. Luul, Allah u naxariistee, waxay ka geeriyootay lix caruur oo iyaguna agoon ah, sidoo kaleetana waxay ahayd uur ay lahayd 6 bilood ah oo ay u lahaydba ninka markaasi dilka u geysanayo. Ugaaska beesha ay kasoo jeedo oo saacadihii u dambeeyay aada u qabsaday muuqaal uu soo duubay guud ahaan baraha bulshada ayaa dadka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen arrinkaasi. Waxa uu sheegay ama uu ka dhawaajiyey inay muhiim tahay in diyada Luul iyo wax ka badanba laga qaado qoyska uu ka dhashay Sayid Cali, taasi oo sheegay in wax loogu qabanayo caruurta markaas ay ka geeriyootay ee agoonta ah. Dad badan ayaa arrinkaasi su-aalo badan ka keenay, qaarkood way kasoo horjeesteen, kuwo kaletana way ku raaceen. Marka aynu eegno, waxa uu fiiriyey dhinacyo kala duwan oo u arkay isagu inay maslaxad tahay. Tusaale, waxa uu soo qaatay in caruurtan agoonta iyo rajada ah lacagtan loogu daro mid kamid a shirkadaha waaweyn ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, Hormuud ayuu soo carabaabay in loogu daro, islamarkaana wax loogu qabto caruurtaasi, maadaama uu sheegay in haddii dii loo qisaaso aysan wax macnaa usoo kordhin, laakiin caruurtan ay u baahan yihiin nolol iyo sidoo kaleetaba mustaqbal hagaagsan inay markaasi helaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, waxaynu ognahay ama aynu naqaana haddii Soomaali aynu nahay dhaqanka Soomaaliyeed, xeerarka u yaala iyo sidoo kaletaba guud ahaan sida Soomaalida marka ay dhibaato isku geysato u macaamisho ama ay garta u kala qaadato. Waxaan ognahay Soomaalida markii dhibaato ay dhacdo in aan si dhammaystiran loo bixin diyo. Sababtu waxay tahay, waxaa jira qabiilada qaar inay xeerar hore u yaalo oo ah haddii qof laga dilo wax uun la bixiyo, sidaas qofkan lagu iloobo, maadaama beri adiga dhib aad geysan karto. Hadba siyaabooyin kala duwan iyo xeerar kala duwan ayaa u yaala dhaqanka Soomaaliyeed, taasi oo mararka qaar dhibaato xoog leh u geysanaysa qofka geeriyooday xuquuqdiis iyo dadkii markaasi uu ka geeriyooday, caruur iyo xasba ha ahaadaane. Odaygan waxa uu sheegay in lacagta wax loogu qabanayo caruurtaasi. Waxaan ognahay sidoo kaleeto qof walban oo marnaba indhaha ka qabsanaynin lacagta markii la qaado diyada ah in ay qaybsanayaan odayaasha markaasi beesha ah gebi ahaantoodba. Waxaa laga yaabaa caruurta agoonta ah iyo guud ahaan qoyska markaasi qofka dhintay uu ka dhashay inay kusoo aado waxaan sidaasi u badnayn. Dee qof walbo Soomaali ayuu ka dhashay, qabiil ayuu ka dhashay, waa una yaqaanaa xeerarka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha markaas ay ku dhaqmaan qabiilkiisa. Odaygan ugu dambeyn dadkii waxa ay durbaba iska dhaadhiciyeen inuu doonayo in isagii odayaal kale ay kusoo heshiiyeen inay cunaan oo ay xalaashadaan lacagtaasi, haddii mar diyo baasho ay noqotona in caruurtaasi agoonta iyo rajada ah aysan marnaba lacag heli doonin. Laakiin waxaa la sheegay, ay xogta aynu helayno, in aabbaha Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, caruurta awogooda uu yahay qof ganacsada ah, abtiyaasha caruurta hooyada ay dhaqan yihiin, aabihii geeriyooday ee hore uga dhintay caruurtaasina ay qaarkood ay ku nool dalka dibadiisa, marnaba caruurtaasi noloshooda aysan waxba ka maqnayn, lana kaafin karo, sidoo kaletana ay mar walba noloshooda aysan ku xirnin diya markaasi loo qaado hooyada. Laakiin guud ahaan qoysku marar ayay sheegeen, shalayna waa ay ka dhawaajeen, ilaa haddana waxay leeyihiin waxaan u baahannahay qisaas, in sidii dabcan uu u dilay gabadhooda haddii loo sameyn karin waa in la qisaasa oo tiirga la geeyaa, la dilaa isagana, si wadajir ahna loo aasa. Sharciga muslimka waxa uu ka qabo iyo waxa ay ku qanacsan yihiin ilaa haddana ay tahay in loo dilo ama loo qisaaso sida markaasi ay ku qanacsan yihiin. Dee haddii aabihii uu taagan yahay gabadheeda hala ninkii dilay ha loo dilo, walaalihii ay leeyihiin hana loo dilo, Marnaba oday dhaqan hadalkiisa wax macno ah ama wax miisaan ah maanta uu ku fadhiyo ma jiro. Dee odaygu asagu ma aha qofka laga dilay ama gabadhiisa laga gubay ama de dhibaatada ay soo gaartay. Dhibaatada qoyska ay soo gaartay oo keliya ayaa dareemaya oo uur ku taalla ku ah, islamarkaana aad u xanuujinaysa, mar walbana dareemi kara oo uur ku taallo iyo gocasho ku ah. Caruurtana dee haddii ninkan dunidan guudkeeda uu kusii noolaadana, mar walba waxay ku noqonaysaa murug iyo arrin aad u xanuun badan oo tiraayo ah. Haddaba adiga daawanaya muuqaalkan, sidee u aragtaa Maluul in qoyskeedu ay diya qaataan oo ay ku qancaan mise in loo qisaaso? Fikirkaaga adiga waad nala wadaagi kartaan oo qaybta faallada aad noogu reebi kartaan. Sidee u aragtaan odaygan dhaqanka ah hadalka isna kasoo yeeray? Maxay tahay muraadka halkaasi uu ka leeyahay ama danta uu ka leeyahay ugu jirto? Ayadana mawduucaas waad ka hadli kartaa oo faalladaada waad noogu reebi kartaa qaybta ra'yiga. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey, muuqaalka odaygan uu kaga hadlaayo arrintaasi iyo sida uu leeyahay sida ay muhiim u tahay in la qaato diyada, iyo guud ahaan qoyska oo markiiba arrimahaasi si aad uga jawaab u dhahay: marnaba ma doonayno diyo, waxaan u baahannahay cadaalad, waa in tiirka naloo geeyaa Sayid Cali, maadaama uu xaaskiisa si arxan darro ah u dilay, iyadoo ilaa haddana ay ku jirto firinjeer meydkeeda in muddo aan halkaas ay ku jirto, lala sugayo tiirka in la geeya, si wadajirna loo aasi doono ninkii dhibaatadaasi xanuunka badan u geystay. Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladaasi. Bilis waxaan ka codsan lahaa inaad muuqaalkan like saarto, aad sii share garayso. Haddaad nagu cusub tahana, channelka waa channelkaaga, mar walba waxaan kusoo gudbinaa muuqaalo iyo wax walbo cusub. Fikirkaaga waa noo muhiim. Subscribe-kana hanaga karan, gambaleelkana furo, wax walbo cusub halkan kala soco. Soo dhawaada, saaxiib yaal.
Suldaan ahaan waxaa ii soo baxday in caruurtaas, muxuu ahaa, markaan fikirkayga ka dhiibto, in laga siiyo in diyo loo qaado, diyadaas oo ah diyo iyo bar oo aan ku qiyaasay qiyaastayda lacag $100,000 ah, in gabadhaas ilmaha agoonta ka tagtay lacag $100,000 ah loogu dhiibaa ilmaha awogood Sheekh Cabdilcasiis. Sheekh Cabdilcasiisne mataqaanaa maaragtay oo akoon mataqaanaa maaragtay Hormuud ama Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, khayr Allaha siiye, oo ugu daro shirarka Hormuud si mataqaanaa loogu shaqeeyo caruurtaas agoonta ah intay yar yihiin, si mataqaanaa markay hadhow weynaadaan lacagtoodii mataqaanaa maaragtay oo faa'iido fiican u kortay loogu mataqaanaa maaragtay loogu wareejiyo. Haddii ay dhalinyaro ahaan lahaayeen, aysan mataqaanaa gabadhu aysan waxba dhali lahayn, aniga runtii mataqaanaa waxaan dhihi lahaa hala toogtaan dhihi lahaaba.
Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, maantay dhacdadan xanuunka badan dabcan way ku soo gaartay, waana soo faragelisay. Soo gelitaanka aa soo gashay ayaa fududaysay laamaha amnigana inay dardar geliyaan in eedeysanihii lasoo qabto. Waxaan rabnaa in xukunkiisa la dedejiyo. Waxaan rabnaa, madaxweyne, maadaama saxiixa ugu dambeeya ee fulinta aad leedahay, adiguna inaad dedejiso. Halkan waa isbitaal Digfeer, waxaa ku sugaya meedki Luul oo frinjeer ku jira. Madaxweyne wuxuu u xayiran yahay.
Waxaan codsanayaa, anigoo ah waalidka Luul aabbeeda ah, wax meydka loo dhigay meeshaan oo loo duugo waxay tahay in lala duugo ninkaas, cadaaladda la hor keeno, cadaaladda ay markaas noo Luul ay leedahay la siiyo sida uu dhaqsaha badan. Maamaha amniga waxaan ka codsanayaa, maadaama ay keeneen oo ay soo qabteen, inay noo keenaan haddana ay cadaaladda la marsiyo oo isagana dhinaciisa laga duugo ayaan ka codsanaynaa. Meydkaas markaas waxaa loo meeshan loogu xaqiray in lala sugo cadaaladdii ay lahayd Luul Cabdicasiis Maxamed.
Midda kale, gabadha weli waxay ku jirtaa talaajadda ilaa laga xukumo ninkii oo la soo istaajiyo, muxuu aha, maxkamad la soo istaajiyo oo la xukumana, gabadha halkaas kusii jiraysaa. Saas ayay go'aanka ay qaateen beeshay qaadatay.
Waxaan baaq labaad halkan ka diraynaa, sida xildhibaanadaba ay sheegeen, gabadhii weli tallaajadii noogu jirtaa. Waxaan sugaynaa waa caddaaladdii inay hirgasho, inta dhiman la dhammaystiro, inta dhiman in la dhammaystiro, aysan dhicin iska daba wareeg iyo iska dabalaablaabad. Wax iska cad oo maxaa la yidhahdaa sida qoraxda u cad in aan la dhihin. Waxaan maqlaynay maalmahan hadallo xoogaa aan wanaagsanayn, qiil la raadinaayey iyo maxaa la dhihi jiray culummada mararka qaarkood qiil noo raadiyaa la yidhahdaa. Marka mas'aladii qiil laga raadinaya ama meel loo daydayaya ma aha middaan oo kale. Qofkii isku dayana asaa ku dambaabaya. Marka baaqaasaan ku celcelinaynaa.
In la dhammaystiro cadaaladdii.
Maydkii baa weli sariir noo saaran, laakiin in qof kas u dilay maanta ay noqoto maxaa lagu sameeyaa laisweydiiyo meesha kuma jirto. Waxa lagu sameynaya Ilaahay baa noo sheega, waa alqisaas. Qisaastuna waa nolol, ummadda inteeda kale nolol u tahay.
Laakiin arrintan maanta Luul Cabdicasiis, degmo ilaa tuulo, dal iyo dibad, beeshii qaal meel kasta ay joogto waxay ka midaysantahay inaanan diyo qaadan. In case hadday dhacdoba, maba dhaceysaba in diyo la qaato, laakiin nama matalaan.
Ka codsanaynaa annaga haddii aan nahay ehelada Luul, hal go'aanaan ka midaysan nahay. Haddaan nahay dhaqankii, dhallinyaradii, odayaashii, guud ahaan waxaa ka wada midaysan nahay in eedaysanahaasi xukunka uu maro.